خلصوا حروفي رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلصوا حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي.
فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها منلعب بالبساتين ونقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين، فيها منلعب بالبساتين نقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين. جنة الجنة الجنة الجنة، الله يكرمني فيها. جنة الجنة الجنة الجنة، الله يكرمني فيها.
سهلة وما بدها الغلبة وما بدها تفكير، لما نصير بطاعة الله إلنا أجر كبير، لما بنعمل كل شي قالوا وصانا الرسول، الله بيرضى وبيعيشنا في الجنة على طول.
أبدا ما رح نعصي الله، أنت وأنا والسمعين، أبدا ما رح نعصي الله، أنت وأنا والسمعين، كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين.
كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين.
الجنة الجنة،
الله يكرمني فيها الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها، الله يكرمني فيها، الله يكرمني.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ka diyaarinay magaalada Qardho oo laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo ay gebagabo marayso bisha barakeysan ee Rabadaan, foodan ayna ku soo hayso munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inay ka xigto. Sidii qaydo dhaqan u ahayd guud ahaan bulshada Islaamka ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey munaasabadda ciidda. Magaalada Qardho waa xarunta gobolka Karkaar, waa mid ka mida magaalooyinka Soomaalida ee sanadihii burburka kadib kobaca ganacsiga xawligaa samaynayey. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa suuqyada waaweyn iyo goobaha ganacsiga laga dareemayey jaam fara badan oo ku aadan bulshada oo u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda. Sanadkan ayaa ka duwan sanadihii hore marka la fiiriyo dadka ku ciidaya magaalada, maadaama ay ku sugan yihiin dad ka soo xagaabaxay kulaylka daran ee ka jira magaalada Boosaaso, qurbajoog iyo weliba nawaaxiga magaalada oo sanadkan raxmadii Eebe aada ugu hortay, dad fara badanna ay cad iyo caana usoo doonteen. Bulshada ayaa si weyn u iibsanaya agabka ciidda sida dharka, kabaha, qalabka carruurta, macmacaanada iyo weliba wax walba ay u baahan yihiin maalinta. Qaar ka mida ganacsatada goobaha ganacsiga suuqyada waaweyn ee magaalada ayaanu ka wareysanay diyaargarowga ciidda iyo waxyaabaha dhanka ganacsiga ciidani kaga duwan tahay ciidihii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yihahdo Xaamid Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah ganacsatada magaalada Qarood, siiba dadka carwooyinka oo dharka keena iyo alaabta elektroniga. Ciidda insha Allah si fiican baa ugu diyaargaroona. Alaab badan ayaanu keenay. Waxaa ka mid ah alaabtaanu keenay dharkii oo noocyo kala duwan leh, alaabtii weliba guryahana waanu keenay, waxyaalo badan baanu keenay, raggii dumarkii. Marka maasha Allah si fiican ayay dadku ciidayaan. Weliba ciidda tan sanadku waxay kusoo beegmatay iyadoo ay magaaladu si weyn u camiran tahay, ay joogaan reer Boosoodkii. Magaalada tan oo ah magaalada ugu dadka ugu badan usoo xagaabaxaan reer Boosoodka, siiba deegaankan oo sanadkan ahaa roob badan uu ka da'ayo, dadkii reer miyigana ay joogaan iyo dadkii magaalada. Si fiican maasha Allah baa loo adeeganaya, waxyaalo badan baa la gadanaya, qiimaha waanu jabinay. Carwada Shosman waxay ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn oo magaalada ku yaala. Marka waxaan waana carwo ilaa iyo 17 sano, 18 sano furnayd. Muddo dheer ayaanu kasoo shaqaynaynay oo dadka u labisaynay oo wax kasta aanu u keenaynay. Marka ganacsiga magaalada Qaroodna haddaa waxay ga weydiistay sanadba sanad ka dambaysa kor ayuu usii kacayaa, sababtoo ah dadka ayaa sii badanaya, magaaladii ayaa la sii degaya, magaalada nabadii iyo horumarkii iyo baaxaddii iyo dhan kasta way sii ballaaranaysaa.
Carwo Walaa Company General dhul badan bay alaabta ka keentaa, alaab badan oo tayo leh, Abu Dhabi, China, Turkiga. Alaabta iid aad iyo aad bay fiicantay, 100%.
Dadka wax kala socodka.
Aad iyo aad bay socodka fiicantay, 100%. Waa kaa.
Sanadkan sanadka hore wax farqi ma?
Maasha Allah, sanadkan aad bay farqeedu u fiican yahay.
Magacayga waa Maxamed Khayr Axmed Nuur. Maasha Allah, iiditan macnaha aad baa loo iiday dadka, macnaha hadda kolley hadda diyaar garowgeeda aad buu fara badan yahay, inkastoo annaga carruurdeeda shaqadeedu habeenkii ay u badan tahay oo maalintii ay jaanis leedahay.
Dadka oo dhan ay kusoo tashadaan bacdul afur inay iidaan, naga adeegtaan. Alxamdulilah, dharkan aad baa naloogu qaataa iidda adiga. Alxamdulilah, dhaqaalaha waa fiican yahay. Dadka shacabka ah ma sinay adiga nooc walba se nooc ay yihiin baan ula macaamilnaa. Adiga qof dharka raqiiska waan haynaa, dharka qaaliga waan haynaa, noocii la doono qof walba sidii tabartiisu ay tahay baan wax uga iibsanaa. Maasha Allah wey, dhaqdhaqaaqan waa fiican yahay, dhaqaalaha dhar badan baa baxaya, itemyada baxaya aad bay maasha Allah u yihiin.
Marka sanadkan maxay sanadadii hore kaga duwantay? Qardho dad badan baa usoo xagaa baxay, rabadaankii oo qabo waa lagu jiraa, maxay sanadadii hore kaga duwantay?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxay dadka carwooyinka kale waxay kaga duwan tahay space weyn oo macnaha qofka intuu fadhiisto oo caruurtiisa dharka ku cabiran karo, siduu doono macnaha ugu daashoon karo, shaygoo asaga aan loo soo qabanaynin asaga gacantiisa kusoo adeeganayo. Waxyaabahaas badan baa ka mid ah waxyaabaha macnaha ay macnaha carwooyinka kale kaga tagtay. Alxamdulilah, sanadkaana dee magaalada oo dhan waa dareemaysaa shacabkeeda aad bay u badan yihiin. Magaalada sanadkan ay ugu shacab badan tahay, aad baa looga soo xagaa baxay. Sida kale roobabkii gugaa si fiican uga da'ay, waa lagu soo guuray. Maasha Allah, mi iyo magaalo waa looga yimid. Maasha Allah wey, aad baa loo joogaa, waana nala ka adeegtaa. Shacabka macaamilkoodana aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Fariinta ugu dambeysa shacabka u dirayso ku daawanaya?
Fariinta u dambeysa oo aan shacabka u dirayo waxaa weeye, shacabka horta 100% say nooga adeegtaan iyo say macnaha noola macaamilaan waa mahadsan yihiin, aad baanu macnaha ugu mahad celinaynaa. Tan kale annagana waxaanu u sheegaynaa wixii baahidooda inaan daboolno, waxay macnaha rabitaankooda ah aan u keenno insha Allah.
In reer u baahan yahay waa koofiyadihii, waa haddii la sharabaadadii, waa gambooyinka dumarka, waa alaabatan oo faashiyoona oo dhalada la saaray, waa taakooyinka, waa in reer u baahan yahay. Gata ilmadarayaalna ciyaalkaas inay iga xadaan baan ka yaabaa. Maasha Allah bay iga gadan, waaba maalintaydii labadaa maalmood ii haray baan rabaa inaan suuqa raacsado oo ka faa'iidaysto.
oo ka
Waxaan gadaa dhar caruureed, macawiso, shuukadooyin, googarado, waxba waa laga gataa. Aad u gadanaya dadka yaryar, dadka dharka dadka yaryar baa aad u gadanaya.
Reer Qarood mise Boosaaso?
Maya, anu reer Boosaasood baan, xagaabax baan. Wixii aan watar waa layga gatay. Dadka ila fadhiyana aad baa wax looga gadanaya. Maasha Allah.
Noo fiican yahay ilaa 10-kan bir, maasha Allah. Alaabta Boosaas ayaa keenay, maasha Allah.
Ka warran dadku si wax kaaga iibsanaya?
Maasha Allah, iibsiga waa maasha Allah, fiican yahay. Ma nooca bajaaj, nooca baabuurka, nooca qoriyaasha oo kuusha la gelinayay, siiba fayfay ku macnaha saacadooyinka, suumooyinka, istoolooyinka ku mid ah.
Ka waran dadku si wax u iibsanaya?
Suuqa magaalada Qardho 100% waa sanadkan, 100%. Weligeed lama arag ciida noocaas oo kale ah. Bal dareenka ka war adiga.
Reer Boosood baa jooga magaalada, bal ka waran ganacsi suuqa kala socda?
Boosaaso iyo Karkaari dhammaan waa jooga iyo Baydhabo.
Goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ka mid a goobaha aada u mashquula marka lasoo gaaro xilliga kan oo kale. Farax Cali oo ka mid a mulkiilayaasha goobaha dumarka lagu qurxiyo ayaa sharaxaysa diyaar garowga ay dumarka ugu jiraan munaasabadda ciidda.
Waxaan ahay Icy Milan Qardho, mulkiilaha. Maasha Allah, maanta waxaan u iideysanaynaa si fiican, cilaanta u marinaynaa si fiican, waa laga buuxa meesha, cilaan fiican baan marinaynaa. Macbiiltaanadina wuu fadhiyaa, inta soo socotana way ta badan tahay. Wallaahi aad baa iidan u fiican tahay, maasha Allah, oo loo cilaamsanayaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waayo maanta 28 ay shaqada noo bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa iyo 7da dambe inaan sii wadno haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wallaahi maasha Allah, aad baan shaqada annadan noogu kala socotaa.
Dadweynihii kala duwanaa ee ku dhex jiray iibsiga agabka ay ugu diyaargaroobayaan ciidka ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna muujiyeen inay ku faraxsan yihiin inay u diyaargaroobaan ciidulfidriga oo maalmo kooban ayna ka xigto.
Waxaa weeyaan sanad wanaagsan baan kusoo toonnay oo barwaaqo ah, aad iyo aad u wanaagsan. Wax kuleyla maanu arag ilaa iyo intay mujeedaa soonka u dhashay. Dhulkii oo barwaaqahooda ah oo mujeedaa roob ah, waana caafimaad baan ku yacni soonnay, caafimaad baan taraawiixda ku tukanay, caafimaad baan rajaynaynaa inay inta noo hartay noogu dhammaato. Unahay mujeedaa hadda waxaan gadanayaa dharkii iidda baan gadanayaa hadda, ma ujeedaa diyaaraan u ahay beri ama saadame insha Allahu si wanaagsan oo nuur leh inaan uga soo baxnaan rajaynaynaa, nuur calaa nuur. Idinkana rajo badan, idinkana waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad guulaysataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Muuse. Waxaanu ku jir u diyaargarowgii ciidda Ciidulfitri Almubaarak ee barakaysan baanu ku jiraa. Maasha Allah, hadda waxaan joognaa suuqii Xarashlaha oo aan ka adeeganayno. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, farxad badan baan dareemaynaa. Islaamka oo dhan waxaan leenahay ku ciida si khayr insha Allah, ciidda ciiddeedana khayr ku gaara.
Ciid wanaagsan, waanu ciideynaa, si wanaagsan baanu ciideynaa. Dharkii ciidkaanu gadanaynaa, suuqaanu ku dhex jirnaa, suuqyadeedu waa maasha Allah, aad ayaanu fiicannahay, alxamdulilah, aad baana idinku mahad celinaya. Xoogaa waa kacsan yihiin, laakiin aad bay u fiican yihiin, wax dhiba ma jiraanin. Dharka iyo mid walba qiimihiisa wax yar baa la socda, maalintiisa kale waa okay wey. Anaga waxaan dadka reer Basoodka oo boos ka soo xagaa baxay, reer Qardhoodka waa u mahad celinaa, aad bay u fiican yihiin dukaantooda, wax walba waa aad baa ganacsigooda u fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah, aad ayaan.
بحلم فيها شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها، الجنة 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 الله يكرمني فيها.
رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي. رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي.
فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها منلعب بالبساتين ونقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين، فيها منلعب بالبساتين نقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين. الجنة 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 الله يكرمني فيها، الجنة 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 الله يكرمني فيها.
سهلة وما بدها الغلبة وما بدها تفكير، لما نصير بطاعة الله إلنا أجر كبير، لما بنعمل كل شي قالوا وصانا الرسول، الله بيرضى وبيعيشنا في الجنة على طول.
أبدا ما رح نعصي الله، أنت وأنا والسماعين.
Waxaa la rajeynayaa in maalmaha foodayna ku soo haya in muslimiinta caalamka ogaan labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga, iyadoo caalamka islaamka laga dareemayo diyaar garowgii ugu dambeeyay bulshada ugu jirto munaasabadda ciidka. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciltira, dhanka farsamadu waa Maxamuud Nadiif Shire. Intaan barnaamijkan mid lamida oo kale ku kulmi doono, waa bahda Somali Channel gobolka Karkaaro idinleh ammaanaha Allah, isma dhaafno.